Guddoomiye hore Madaale waxaan ku xasuustaa canshuurta saayidka dadka looga dhigo. Horta aad aan ugu xusuustaa, guryaha ha noqoto, mootooyinka ha noqoto, boosteejooyinka gaadiidka ha noqoto.
Madaale horta wax qabad ma dhahay, laakiin dhibaato u geystaa ka xasuustaa oo ka kow ka tahay nolol maalmeedkeenu horta cunaha noola dhigay.
Waxaan ku xasuustaa nin macnaha oo dadka shacabka u nahayn, saasaan ku xasuustaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay kaga hadleen xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dadku waxa ay sheegeen, waxay ka warrameen waxyaabaha ay ku xasuusanayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Qaarkood waxa ay sheegeen oo ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho in caqabado kala duwan uu ku hayay guddoomiyaha, sida ay sheegeen. Qaar ka mid ah waxa ay sheegeen in guddoomiyaha uu ahaa kii wax qabadka badnaa ee soo mara gobolka Banaadir. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo la hadlay Fake Somali TV.
Madaale horta wax qabad ma dhahay, laakiin dhibaato u geystaa ka xasuustaa oo ka kow ka tahay nolol maalmeedkeenu horta cunaha noola dhigay. Waxaa ka mid ah bajaajkii oo A E B nooga dhigay, canshuurta lagu dhaafaa na dhahay, ilaa had wax la dhaafa ma hayno horta kow. Waxaa kalaa ku jirto canshuur xag dhaafa gobolka Banaadir, dukaan kasta, tabakaay kasta, maamo kasta oo qudaar gada waa laga qaadaa. Meesha ka baxeen wuxuu ku qabta ma hayno. Haddoo nugu soo celi lahay ilaan gobolkii Banaadir ah ninka madaxda ugu sarreysa asigaa mas'uulka ah. Marka waxaa looga baahnaa in isbitaaladii hataa lacag la'aan in nooga dhigo, koronto lacag la'aana, waxyaalo firiya dowladda in nooga gorgortamo nooga soo qaada aa laga rabay. Marka waxaasoo dhan kama hayno Madaale. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, horta waa ka faraxsanaa. Mid kale keena waxaa dhihi lahay Madaale lacagaho aruursaday horta marka ugu horeysa in lagula xisaabtamo, laga daba tago, maxkamad lasoo saaro lacagihii meesha ay ka baxeen. Ilaan wadooyinkii 100% waddo fiican oo dhisan maanta waa la mari karaa, waa la mushaaxi karaa ma jirto. Wadooyinka badnaa way naga xiran, qaarkooda jaam waay. Jaamkan in micno loo yeelo ayaa dhihi lahay guddoomiyaha cusub oo soo socda. Marka waxaa leeyahay waddada iyo meelaha iyo caafimaadkana free nooga dhig, soo dhawaa oo ku leeyahay.
Wallaahi aniga horta waxaan ka warramaa mootoley ahay, anoo guddigii afkiis ku hadlaayo. Aniga horta Madaale waxaan uga ahay intana soo martay guddoomiye ninka oo caqabad nagu ahay oo na dhibaataynayo. Waxaa ka mid ah inay AEB Madaalo ka hor ma arkin. Waxaa waaye ballamo badanaa nala galay marka AE di bedi la samaynayo, ballamadii aa nooga baxay. Marka Madaale waxaan ku xasuustaa nin oo waxaan ku xasuustaa nin macnaha oo dadka shacabka u nahayn, saasaan ku xasuustaa. Wallaahi guddoomiyaha cusub waxaa u diraa, waxaan leeyahay anoo mootoleyda afkooda ku hadlaaya, dadkaanu waa dhibban yihiin. Guddoomiye, horta marka koowaad waa ku soo dhowaynaynaa, marka labaad waxaan kaa rabnaa inay nala shaqayso, si gooni ah mootooyinka aad u fiiriso, maadaama mootooyinka dhibban yihiin oo dulmin yihiin oo dhibaato badan lagu sameeyey. Oo waxaa ka mid ah oo ballamo badan uu nala galay ninkaas nooga baxay, inay mooto soo degi karin, inay ashuurta liidinka yaraynayo AEB marka laga dhigo. Marka waxyaabo badanaa jira. Waxaan leeyahay guddoomiye inaan nala shaqaystaa rabnaa.
Runtii guddoomiye Madaale wuxuu ahaayey dowladda hadda jirto ninka ka run ayuu ahaabo sida xaqiiqda ah. Maxaa yeelay waxaan ognahay waxqabadkiisii, aan ognahay teeramkii hore, maxaa la isheeg, waxqabadkiisa ogeyn. Haddeertaana waxqabadkiisii maxaa la isheeg hoolo badan oo ay qabyo u yihiin. Waxaan ognahay waddooyinka maanta inta badan 95% way dhisan yihiin, in yaroo kooban ayaa hartay. Maxaa la isheeg, waxaan dhihi karnaa guddoomiye Madaale shaqo ballaaran ayuu qabtay oo aad iyo aad aan la soo koobi karin. Waxaa lagu xasuusan karaa, maxaa la sheeg, ololihiisii dalkaaga ku dhiso $1 ku dhiso iyo isheeg dhismooyinka magaalada, sida waddooyinkan tirada badan leh oo dhisay. Maxaa la isheeg in uu taabageliyey interlogga xaafadaha, waddooyinka xaafadaha yaryar in maxaa la sheeg interlog la saaro kaleeto. Runtii waa nin qurba joog ah, ma ahan maxaa la isheeg nin laga filan karo waxyaabo waaweyn laga filan karo ma ahan, saa is leeyahay. Maxaa yeele waa qurba joog, dalkiina waxba kama oga. Maxaa la lahaa isheeg, ma naqaanaba, waa keliya waa iska fiirin doonaa waxay naqatabo. Waxaan leenahay soo Ilaahay ka dhigo ayay naqon kartaa leenahay.
Guddoomiye hore Madaale waxaan ku xasuustaa canshuurta saayidka dadka looga dhigo. Horta aad aan ugu xusuustaa, guryaha ha noqoto, mootooyinka ha noqoto, boosteejooyinka gaadiidka ha noqoto, dhaqaalo badan uu dadka qaadaya. Aad nin u wanaagsan oo dadka si fiican lacagta uga qaado ahaa. Haddana waxaan dowladda kula tali lahaa Guddoomiye Madaale intii shala u madax bannaanayd, sida mootooyinka lacagta laga qaado, lacagta boosteejooyinka Bakaaro baabuurta ka baxda leh, akoonka Madaaley ku dhici jirtay, maadaama uu nin iska tegan yahay, intaas dawladdu ha uga leexato si uu u sii cuno waxa qayladhaan si aysan uga imaan intaasa ku laaluustay. Saas guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, nin qurba joogaha tahay, ummadda oo dhimri, nin fiican iska dhig, xoolaha dadweynuhu ammaanadaa ka leexo, xaqa islaameed ka leexo. Qofta xaqa islaameed cuntaana dhibkeeda ama adduunay ku arkay ama aakhiray ku arkay, ha ka leexdo.
Maxamed Ruuraay, FF Somali TV, magaalada Muqdisho.